Salaan sodhowda. Magacaygu waa Nabiil, waxaan ahay 42 sano jir, waxaanan ka shaqaynayay dhakhtar dhimirka ah xarun caafimaad in ka badan 20 sano. Laakiin maanta waxaa ii timid kiis u baahan daaweyn dheer. Waxa yaabka leh ayaa ahayd markii aan eegay faylka bukaanka oo aan akhriyey magiciisa, waxaan ogaaday inuu ahaa dhakhtar aan hore u aqaanay. Dhakhtarkani wuxuu ila shaqayn jiray bilowgii shaqadeenna, laakiin si kedis ah ayuu u go'aansaday inuu dibadda u safro. Waxaa nagu dhex maray inuu u safray awoodaha ama agabka ka maqan halkan oo caawin lahaa inuu noqdo dhakhtar caan ah. Runtii, bilowgii muddo gaaban kadib safarkiisa, magiciisa wuxuu bilaabay inuu si xoog leh uga dhex muuqdo goobteenna, wuxuuna ka helay mudnaan badan cisbitaalkii uu ka shaqaynayay xirfaddiisa awgeed. Laakiin dhowr sano kadib, magiciisa wuu baaba'ay, qof naga mid ahna ma uusan ogayn wararkiisa, mana aanan maqal wax ku saabsan tan iyo markaas. Waxaan aad ula yaabay sababta uu cisbitaalka u joogay. Markii aan eegayna cudurka lagu ogaaday, waxaa ku qornaa inuu qabo halawaad arag iyo maqal ah iyo dhanka maskaxda ah, hallucinations. Xitaa waxaan aad uga labalabeeyey inaan galo ama aan dabagalo xaaladdiisa. Aad baan uga labalabeeyey intii aan u socday, inkastoo aan daweeyey xaalado badan oo laga yaabo inay ka dhib badnaayeen kiiskiisa. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan tago oo aanan ka labalabayn. Albaabka ayaan garaacay, jawaabna kama maqal, si dabacsanna waa u furay oo gudaha u galay, laakiin waxaan arkay isagoo meeshiisa ka naxay, kuna fadhiya geeska fog ee qolka. Waan la yaabay muuqaalkiisa, salaanta ayaan u diray anigoo isku dayaya inaan u dhoola caddeeyo, laakiin markii aan arkay isagoo eegaya gees madhan oo ka mid ah geesaha qolka, dhoola caddayntaydii waa ay baabaday. Waxaan si dhab ah ula socday si aan u qoro qoraalladayda. Markii aan eegay meesha uu eegayo, waxaan arkay isagoo indhiisa ku adkeeyey hal meel oo uusan indhiisa uga jeedin meel fog. Markii aan eegay, waxaan arkay wejigiisa oo ay ka muuqato cabsi iyo argagax, midabkiisuna wuu doorsoomay, wuxuuna bilaabay inuu isku soo ururiyo oo madaxiisa gacmihiisa ku qariyo. Halkaas ayaan ka ogaaday in xaaladdiisu ay aad u daahday, uga dartay, waxaanan go'aansaday inaan u dhaqaaqo xaggiisa. Laakiin isla markii aan gacantayda midig saaray garbiisa, waxaan arkay isagoo meeshiisa ka booday, wuxuuna igu qayliyey isagoo leh, "Maxaad iga doonaysaan? Meeshayda iga guura." Wuxuuna bilaabay inuu si xad dhaaf ah u ooyo, wuxuuna yidhi, "Wax xun kaagama uusan gelin, maxaad ii dhibaysaan?" Kama qarin doono in xilligaas aan aad uga baqay, mana aanan aqoon waxa ku dhacaya. Laakiin markaan arkay cabsidiisa oo sii kordhaysa mar kasta oo aan u dhowaado, ayaan qolkiisa ka tegay si kamgi ah ilaa aan wax badan ka ogaado xaaladdiisa si aan u awoodo inaan la tacaamulo. Isla markii aan qolka ka soo baxay, waxaan helay kalkaalisadii oo i sugaysa, oo si cabsi leh iigu leh, "Fadlan Dhakhtar Nabiil, codsi ma kaa qabaa?" Waxaan idhi, "Haa, soo dhowow." Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan u wareego daryeelka bukaan kale iyo dabagalka xaaladdiisa, ma doonayo inaan halkan joogo." Waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Wax ma jiraan." Waxaan idhi, "Laakiin waxaan hubaa in wax jiraan, arrinta ii sheeg oo waan ku caawin doonaa." Wuxuu yidhi isagoo indhihiisa cabsi kala daawanaya xagga qolkiisa oo hoos u dhigaya codkiisa, "Waan ku dhaariyayaa dhakhtar, bukaankani ma aha oo keliya bukaan qaba halawaad, wuxuu la falgalaa waxyaabo uu isagu keliya arko." Waxaan idhi, "Tani waxay ka dhigan tahay inuu yahay bukaan qaba halawaad, wuxuu arkaa waxyaabo uusan qofka caadiga ah arkin." Wuxuu yidhi, "Waan ogahay tan dhakhtar, laakiin dhammaan kiisaska aan la tacaamulay ma ahayn sida kan oo kale. Dhammaantood way isku sawiraan waxyaabo oo way la falgalaan oo la hadlaan, laakiin kan waa uu burburiyaa waxyaabaha, wuu qayliyaa, waxaana dhici karta inuu i dhufto ama i weeraro marka aan tago si aan u dejiyo, isagoo u malaynaya inaan ka mid ahay iyaga." Wuxuu yidhi, "Waan kuu ballanqaadayaa inaan isku dayi doono inaan ku caawiyo." Waxaana la xidhiiray xaaskiisa oo ka helay ballan horudhac ah. Isla markii ay ogaatay inaan ahay dhakhtar, waa ay aqbashay. Maalintii xigtay ka hor intaanan shaqada aadin, waxaan go'aansaday anigu inaan aado guriga. Way igu soo dhowaysay, waana la fadhiistay, waxaanana ka waraystay xaaladdiisa nafsiyeed iyo midda caafimaad ee xilligii ugu dambeeyey. Waxay tidhi, 6 bilood ka hor wuxuu sheegayay inuu ka shaqaynayo tijaabo haddii ay guulaysato ay noqon doonto horumar weyn oo sayniska ah iyo ku daris weyn oo ku socota faylkiisa shaqada. Waan weydiiyey, waa maxay qaabka tijaabadan ama faahfaahinteeda? Waxay tidhi, qofna faahfaahin kama uusan siin arrintan gebi ahaanba, mar kasta oo aan wax ka weydiinaana wuxuu dhihi jiray, waan ogaan doonaa gadaal.
Laakiin 3 bilood kadib xaaladdiisu waxay bilowday inay isbeddesho si buuxda. Wuxuu bilaabay inuu keligiis fadhiisto inta badan maalinta, mana uusan aqbalin in qof kale la fadhiisto. Wuxuu u ekaa mid aad u murugaysan, mana uusan aqbalin wax wadahadal ah ama su'aalo ah oo ka yimaada qof kasta. Ma aysan marin dhowr maalmood ilaa xaaladdiisu ay noqotay sida aad aragto. Wuxuu qayliyaa habeenkii, wuxuuna la macaamilaa dad aan cidina arkayn isaga oo keliya ah. Wuxuuna go'aansaday inaan u safarno meel fog oo aan ka tagno gurigan. Halkaas ayaan ku yeelay oo aan u hoggaansamay amarkiisa. Waan safarnay. Waxaan u maleeyey in xaaladdiisu ay soo hagaagayso marka aan safarno, laakiin waxaa igu noqotay yaab habeenkii ugu horreeyey isagoo samaynaya arrintan. Markii aan u geeyey dhakhtar dhimirka ah, wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay muddo daaweyn degdeg ah oo xooggan, sidaas darteed waxaa fiican in loo geeyo goobta caafimaadka. Markaana waxaan keenay cisbitaalka ilaa hal todol ka hor. Adiguna waxaad tahay dhakhtarkii ugu horreeyey ee la wareega kiiskiisa. Dhammaan xirmooyinka xogtan ayaan qoray oo waxaan isku diyaariyey inaan baxo, laakiin waxaa indhahayga soo jiitay buug yar oo saarnaa miiska agtiisa yaallay oo uu ku qornaa magaca bukaanka. Waxaan weydiiyey xaaskiisa oo idhi, "Waa maxay kan?" Waxay tidhi, "Kani waa buug yar oo uu ku qori jiray maalinlayaashiisa joogta ah." Waan idhi, "Ma qaadan karaa?" Waxay tidhi, "Haa, fadlan qaado." Waan qaatay, waxaanana go'aansaday inaan dib u dhigo tegitaanka cisbitaalka ilaa aan ka akhriyo. Waxaan bilaabay akhriska buugga kasta, laakiin waxaan aaday taariikhdii tijaabada. Halkaas ayaana waxaa ka timid yaabka weyn. Wuxuu ugu dambayn ku qoray in qalad caafimaad oo xisaabsan awgeed dadkaas ay soo gaartay koronto oo ay dhinteen, iyo inuu abuuro shil dab ah oo ka dhacay dabaqan cisbitaalka dhexdiisa. Halkaas ayaana kiisku uga badbaaday. Intaas kadib wuxuu qoray in naftiisa ay xumaatay oo uusan cafinayn naftiisa, islamarkaana ay ku soo muuqanayaan riyooyinkiisa oo ay ugu hanjabaya taariikhda aarsashada. Laakiin wuxuu qoray taariikh maalmo kadib ah in ay bilaabeen inay ka soo muuqdaan meel kasta oo uu tago. Xilligaas ayaan go'aansaday inaan aado cisbitaalka si aan u arko, waxaanana filayay markaan garaaco albaabka inuu igu qaylin doono ama wax la mid ah, laakiin waxaan arkay isagoo si la yaab leh u degan. Waxaanana u aaday inaan arko waxa ku dhacay, laakiin waxba ma jirin. Waxaan ka kaalmaystay kalkaalisada. Markii aan baarayna waxaan arkay inuu neeftii u dambaysay bixiyey, waxaanana diiwaangeliyey sababta dhimashadiisa inay tahay daciifnimo daran oo ku dhacday wareegga dhiigga si.